Dagaal baa laga soo noqday, ghaswatu Uxud baa laga soo noqday. Muslimiinta marka qaar baa maalintaa istishhaaday oo la laayey. Waxaa dadka dhex maray in nebigii la dilay xataa calayhi salaatu wasalaam. Gabadh muslimada oo Ilaahay rasuulkiisa jecel ayaa waxaa maalintaa laga dilay aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Waa afartii nin ee ugu qaalisanaa: aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Intaba way istishhaadeen. Dabadeed way soo baxday. Markii jeysku soo noqday, waxay maqashay rasuulkii baa la dilay. Marka rasuulkaa wax kasta iyada kaga weyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ixtasibii, waxaad tirsataa oo aad u sabirtaa, aabbaha waa la dilay, ogow. Waxay tihi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maada facala rasuulu ullah? Rasuulullaahi muxuu sameeyey? Maxaa la yeelay? Waxaa la yidhi: waa nabad qabaaye, wiilkaagiina waa la dilay. Igadaa bay tihi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasuulullaahi see buu yahay? Wuu nabad qabaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi: ninkaagiina waa la dilay. Waxay tihi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin rasuulullahi iiga warrama, muxuu qabaa? Waa fiican yaha la yidhi. Waxaa la yidhi: walaalkaana waa la dilay. Inna lilahi wa inna rasuulullaahi bay leedahay taa. Waxay tihi: rasuulka Ilaahay oon arko oo lugihiisa ku socdo mooye ma degayo. Markaasaa la yidhi: wakaa rasuulullaahi socda. Markaasay kelimad cadiimay tiri, waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalalun. Musiibo kaste oo adiga kaa soo hadhay waa wax xaqiiroon waxba ahayn. Aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, wiil baa dhintay, hebel baa, adduunka o dhan baa burburay, maa yuhimuna mar haddaad rasuulullaahi adigu lugahaagii adoo ku socda aan mar indhahayga kugu arkay. Hada xubu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam oo laga doonayo. Xubu rasuulillaahi qofka qalbigiisa uu galo, sunnadiisu jeclaadaa, gurigiisu sunnadiisa wuxuu ku dadaalaa maalin kasta inuu sunnada nebiga wax ka kororsado, wax u siyaadaan, marba sunnadii nebiga wax uga siyaadaan. Sunnada nebigu baaraa, suu wax u cuni jiray, suu bay u seexan jiray, see bay noloshiisu ahayd, see buu adduunyada tan u arkayey. Annagu hadda aanu hamigeenni iyo hamigeenni ay noqotay. See rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zuhdigii ku noolaa, markii ay aswaajtiisu, zawjaadkiisu ay ka dalbeen inuu nafaqada u yar kordhiyo, ma aha guriga iga bedel iyo fadhigii baa igu duugoobay iyo daahyadii baa la bedelay iyo alaabtaan aad qasaysiin, macaas ma dhan ma aha, ma aha. Waxoogay nafaqada noo yar kordhi. Oo nafaqada la kordhinayo waa maxay? Dee bil iyo 2 bilood baan dab la shidayn, khayraadkiina waa yimaadeen, laakiin nolosheedni meeshay taagan tahay. Yaa rasuul Allah, intaan isaga jawaabin, Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey ilaa yowma alqiyaama la akhrinayo, si muslimad kasta ay u ogaato qiimaha adduunyada ay ka taagan tahay, Ilaah iyo rasuulkiisa meesha ay ka taagan tahay. Yaa ayuha annabiy qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickun wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajra cadiima. Nebiga amar la siiyey, waxaa la yidhi: khiyaar geli zawjaadkaaga, maxaad ku tidhaa? In kuntuna turidna allaha, turidna alxayaata addunya, nolosha adduunyada ah, wasiinataha, quruxdeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna, kaalaya, umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Yani waa idin furayaa, waxaana idin siinaya wixii haweenka la siin jiray markii la furo, idin dhabina maayo, si wanaagsan baan idin furaya, wax dhibaatana idin soo gaari maayo. Haddaadse tihiin kuwa doonaya Allah iyo rasuulkiisa iyo addaar alaakhira, waa Allah waalrasuul wadaar alaakhira, kuwa jecel haddaad tihiin oo doonaysiin, faina allaha Ilaahay hee acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiim. Muxsinaadka idinka idinka mida wuxuu u diyaariyey ajri weyn. Yaa diyaariyey? Allah. Iyaga qalbigooda marka Ilaahay wuu ku weynaa. Ilaahay markuu yidhaha shay baa weyn, wax weyn bay u arkayaan, wax weyn bay u arkayaan. Annaga hadda markaan iska maqlayno xaraf qur-aanka qofkii akhriya 10 xasan u helaya, soo waxba waxaa kaana inaad maqashayba kama dhigaysid, soo ma? Ayaga maya, wax weyn u lahaa Ilaahay, waxa uu agtiisa ka weyn, wax weyn buu agtooda ka ahaa. Rasuulu llahi sal alla alay wasalam markuu khiyaar geliyey, Ummuna Caaishuu ka bilaabay radia allahu canha, Wuxuu yidhi wax dhibaato a ma jiro, labadaada aabbaha iyo hooyadaana la tasho, haddaad doonaysid islaamnimadaada iyo diintaada iyo muslimad caadi aad iska noqonaysaa, wax ciqaabana ma jiro, waana kala tegaynaa. Oo anigu dee adduunyada haddaad doonaysid adduunyada ma wada joogayna waay macnaheeda. Rasuulu llahi sal alla alayh wasalam maya, waxay tihi waxaan doonayaa oon Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhiran anigu doortay bay tihi, ee gabdhaha kale ee xaasaskaaga kale ha iga sheegin. Markaasuu yidhi may, waan u sheegayaayo, aniga wax qari la ima dhihin, waan u sheegay, mid kastana waan u sheegaya. Radia allahu canhuna wa ardaahuna. Sidii buu u sheegay, mid kastana wuu sheegay. Caaisha ikhtaarat illaha warasuulahu wadaar alaakhira, adigana maxaad dooratay? Allaha warasuulahu wadaara alaakhirata ayaan doortay. Maanta maxay heleen? Waxay heleen inay noqdaan ummahaat almu'miniin, zawjaati rasuuli illaah, inay nebigii maciisa ahaadaan fi ljanna ayay noqdeen. Hadday adduunya dooran lahayn xaggay maanta mari lahaayeen? Annagana waa ka haddayna haysataa. Muslimad kaste iyagaa qudwo ku ah inaad ku dayatid Rabbigaa jacaylkiisa, rasuulkiisa iyo addaar alaakhira. Daar alaakhirana inaad jeclaatid baa lagaa doonayaa. Arrinta labaadna waa inaad mu'min kaste iyo mu'minad kaste Ilaahay dartiisu jeclaatid. Haddaad kaa dhab tahay inaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisana jeceshahay, aakhirana jeceshahay, walaalkaaga muslimkaa, walaashaada muslimadda ah jeclow. Qabiil ha ku jeclaanin, isku reer baana ha u jeclaanin, waxbaa nuga maya. Haddaa isku qabiil tihiin ama walaalo tihiin ama ilma adeer tihiin, haddana muslimad fiican isla tihiin, jeclow. Laakiin inaad kan soo dhowaysato, waa reer waxaan nahay, reer hebel baanu isla nahay, aan diinna isugu aydaan isugu iman, kii muslimka walaalka ahaa ama walaashaadii muslimadda ahaydna aad fogayso, leanna waa qabiil kale, markaa run kamaad sheegin. Ilaahay jacaylkiisana run kamaad sheegin, rasuulka jacaylkiisana run kamaad sheegin, aakhiro jacaylkeedana run kamaad sheegin. Haddaad run ka sheegayso, Ilaahay dartii baad qofka u jeclaanaysaa, Ilaahay dartiis baanaad qofka u nacaysaa. Nacaysaa maxaa laga wadaa? Adiga muslim haddaad tahay, muslimada, gaalka adduunka ugu xun necbaasho shaksiya lagaama rabo. Gaalka gaalada ah kufrigiisaad neceb tahay mooye, in isaga khayrka aad la jeceshahay waa lagula rabaa, khayrka la jeclow. Muslimka walaalkaa ah, muslimadda walaashaa ah ee muqasirada ee salaada gaabisay, diinta gaabisay, iyada shaksiyan u nac ma aha, camalkeedaad nacaysaa, laakiin iyada waxaad ku dadaalaysaa inaad hanuuniso oo diinta Ilahay ugu yeedho ood Ilaahay jeclaysiiso ood khayraad kala hadasha baad isku dayeysaa hadiya goor, taasaa lagaa rabaa. Marka wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo xalaawat aliimaan, dhadhanka iimaanka macaankiisaa lagu helaa. Tan ugu dambaysa waa kufriga iyo inaad nacdo gaalnimada, inay kula xumaato, gaalka aad nacdo. Gaalka aad nacaysa waa maxay? Camalkiisaad ku nacaysaa, gaalnimadaad nacaysaa, kufrigaad nacaysaa, dariiqadiiyo dariiqadoodaad nacaysaa. Waxaad u kahanaysaa sida aad u necab tahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro, qof jecel ma leh. Sidaasoo kale aad gaalnimadana aad u nacaysaa. Taasna waxay ka mid tahay calaamaati xalaawati aliimaan bay ka mid tahay. Marka aan warka soo gabagabay, waa ku dheeraaday, wakhti dheerna laimaba siinin, acmaal kale iyo howlo kale ayaa jira. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, akhawaatii fillaah, inaan horta Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala isu jeclaanno, inaan Allah xubbigiisa xubbi kasta ka hormarino, meel cidlana ma aha. Caruurteenna aan Ilaahay jeclaysiino. Ogow, ilmahaa yar cuntada aad siinaysid baad Ilaahay ku jeclaysiin kartaa. Bariis waaye, bariis soo maa, bariiskan yaa sameeyey ku dheh. Waxaad u sheegtaa bariiska in Ilaahay sameeyo. Xabad bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Ilmaha saa qalbigooda aad ku dhibcisaa, jacaylka Ilaahay baa qalbigiisa ku dhibcaya. Caanahan aad siinayso waxaad ku sheegtaa warshad adduunka samayn kartaa inaysan jirin, Ilaahay baa dhiig iyo uus dhexdooda caano macaanoo cad ka soo saaray. U sheeg, saa ku jeclaysii. Ilaahay jeclaysii ilmahan cuntadooda, cabidooda, dharka ay xiranayaan, kullu shay Ilaahay baa na siiyey ku dheh. Sidaas ku barbaari. Innaga dhexdeennana aan Ilaahay isjeclaysiino. Qofka Ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu rabbigiis ka sheekeeyo. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid, markaasaan idhi, intaad saacado badan iska fadhidaan ma dacwo iyo diinta Ilahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi, oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa, warniyow anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda, tinta madaxa Way iska dheeraataa. Tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo ma ah, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey kuwan? Laakiin yaa ku yidhi meeshaa ha dhaafina? Waa rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintaan madaxa noqon lahayd, soo dhibaato weyn ma dhacdeen? Intaa u sheeg baan idhi ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddida way jilicsantaho, waa ka usbuuc kasta waa iska jaraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey. Ogaada xataa haddaa gabdhaha haddaa tihiin, kuwaan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dhaadheeraysto ma wanaagsana. Waa sunnada, waa inaad iska jartid weeye. Usbuucii markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa, haddana way soo baxaysa. Ilkuhu laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka warran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyahoo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara aad dhihi lahayd, soo dhibaata kuguma dhacdeen? Intaa keliya haddaad u sheegto qofkaa, Ilaahay uu jeclaanaya, xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku beeraya. Marka taa aan ku dadaallo, dacwadana aan ku dadaallo, Qur'aankana aan la noolaano, Qur'aanka saaxiib aan ka dhiganno. Qur'aanka qofka xifdisan, alxamdulilah, sida hadda gabdhaha Qur-aanka inoo xifdiyo oo kale, intiina kalena waddada unbaad haysaan baan u malaynayaa, ama horaabaad u xifdiseen. Qur-aanka xifdigiisa inaan ku dadaallo, lianna waa kalaamullah. Haddaan Ilaahay jeclaatay, hadalkiisana waa inaad jeclaato. Marka Qur'aanka aan baranno, kuwa bartay oo xifdiyey iyo kuwo baranaya oon aan noqonno. Qofka ka soo hadhay ee le anigu hadda mana baran karo, waa da' baan noqday ama hawl kalaan ku mashquulsanahay, wardi yeelo oo maalintii Qur-aanka wakhti aad akhrisata samayso. Xataa haddaad carabka ka akhriyi weydid, cajalad soo qaado ama bahalkan mobilkuba hadda ka buuxa, musxafkiina soo dhigo. Ma aha laakiin inaad mashquulsan tahay, adoo feejigan oo dhegaysanaya oo ninkii akhrinaya la soconaya, sidaas ku akhriso oo ku dhammee Qur-aanka. Bishiiba mar dhammee, nuur bay ku noqonaysaa, hidaayay ku noqonaysaa. Guriga naftirkiisa aad Qur-aan ku akhrinayso, Ilaahay barakaad iyo anwaar ayuu soo dejinayaa. Midda kale, aniga waxaa la ii sheegay dadkan Soomaalideenna halkan joogta badi inay musaafiriin yihiin oo sii socdaan.